Lacagaha aan dirnay iyo xawaaladaha cid aan la garanayn ama aan la hubin dee lacag looma diri karo. Marka wuxuu bilaabay information ah inuu waddankii ka gudbiyo sawir qaldan, kaasoo sawirkaasi oo uu ka dhigayo xitaa argagixisada in macnaha wax loo diri karo oo meeshu ayna caddayn jirinba.
Disinformation aan lahay, fiiri, it's called disinformation, fiiri, waxaan propaganda waaye.
Ma garatay? Iisu Kamaalow. Iisu Kamaalow, marka wuxuu gudbinayaa sawir qaldan, waddan nidaam ka jiro, sharci ka jiro, qofka simkaarka qaadanaya magaciisa saddexan, halka uu degan yahay, qofka uu yahay la yaqaano, shirkadihii waddankii, xawaaladihii, simkaaradii, wixii oo kala cad buu wuxuu rabaa inuu sawir qaldan ka gudbiyo waddanka.
Sax.
Anoo yaraa Kenya aaday, ma ogeyn.
Fiiri.
Marka calaamad su'aala meesha taalla.
Fiiri, Soomaaliya midaa la sheegaa. Yarka hadda kahor wuxuu qoray buug la dhahayo Call Me American. So wuxuu ka hadlaa qaxooti ahaan jiray America, macnaha amaana. It's a lot of good things to say America, okay, but wadankeena waa okay. But the second waxay tahay waxyaabaha uu ka hadlaayo oo wadanka Soomaaliya ka gudmiyey, wadamada afqalaadka waxaa lagu dhahaa disinformation aa lagu dhahaa. Disinformation waa maxay? Waxaana jirin iyo propaganda aan jirin ayaa wadanka laga gudbinaa, okay. Adduunkana hadda waxaa laisku dhaafa waxay tahay whoever control informationka ayaa macnaha narrativeka saa qaadanaya, ma fahantay? Okay, haddii hadda inta nin maanta isoo istaago Soomaali uu yidhahdo xawaaladaha waxaana sameeyaan kale sameeyaan, waxa adduunka waa laga tegay hadda, because hadda qof walba telefoon la siina, telefoonka qof baa ku register garaysan, qof walbaba ID uu haystaa. Everybody macnaha waxay galaysaa wax la yidhahdo digital footprint imaanayso. Wuxuu sameynaya propaganda waa disinformation, Allah wax ka jira ma lahan. Hadhow tale wuxuu leeyahay waxaana so the guy wuxuu sameynaya laba dhinac. Soomaalidana wuxuu leeyahay waa qaldamay, ka jira ma lahan. Dhinac macnaha wadama dadkan oo macnaha xagjirka waddanka Maraykanka joogana wuxuu kaga dhigoyaa macnaha dadka Soomaalida joogo lacagaha dadka masaakiinta ama eheladooda ama waalidiintooda baahan ee siinayaan inay macnaha gargaxisna ay siinayaan, ma fahantay? Laba gees ayuu ka turjumaanaya. Fiirsi hadalkiisa qaabka u dhacay, narrative waa inaad fiirisaan, okay, waa inaad fiirisaan manipulationka meesha ka imaanayo iyo narrativeka iyo disinformationka Soomaalida ka gudbinayo.
Kamaalo niyo, mid kalena way jirtaa. Dadkan laga tiro badan yahay ma dhihi karno wixii ayagaa tiro badane kuwaane. Wuxuu ka dhashay soo ma ahaa, Kamaalo, mudgal codka soo laabanaya, qolooyinka afmaymay uu ka dhashay soo maaha ya Gurceelow?
Ya ha.
Laakiin si kalaa iisoo fiirishay, reer seediga waayo waa ka dhacayaa, laakiin dadka la gumaado ee la dhibaateeyo cuqdaday qabaan.
Dhegeyso, anaa mid kuu sheegayo, anaa mid kuu sheegayo. Ninkan horta waa nin wax bartay. Ninkan waa nin wax bartay. Ninkan nin wax bartay inuu yahay qof walba uu ogyahay. Niyo anaga Daarood Yahuye boqolaal gaalaa jirto, macaa kuwa qaniiseenaa jira oo magaalada qof walba ogyahay oo liddi ku ah ama dowladaha ama maarata dadka Soomaaliyeed. Wiilkan anaga hadda wax qalado weyn hadda kahor wuxuu yidhi xoogaa maaragtay meelaha waxaa lagu arkay oo kaniisadii wax saasa la sheegaya. Wixiina wuxuu yidhi haddaan meel qaldan tegey Allaha iga cafiyo. Intuu soo fariistay stepkuu qaada waa la daba taagan yahay. Marka wiilkan aniga wax lagu haysta ma aqaan, waa ku wareeray. Waa nin dhallinyaraa wax bartay. Ninkan kalena waa nin wax baarbaaro, YouTube iyo page Facebook uu leeyahay Xuseen, TikTokna wuu nala joogaa. Isaga ruuxiisa waa nin wax bartay, laakiin ninkan markii runta laga hadlo waa nin Digil Mirifle ah, weli waa nin shacaleemadooda reer Daafeeda. Markii runta laga hadlo dadkii oo dhan Soomaalida
Midaan ka hadlaa.
Waa Daarood.
Ninkan oo cowboy qabiilkiisa anaan ugu fiirinayn waa nin wax bartay. Hadda buuggan waana nin qoraay ah oo saddex luuqad ku hadlo. Marka laga soo gudbo hadda buuggiisa oo Call Me America oo ugu dambeeyey, meeqa lacag uu ka qabta mataqaanaa? Buuggaas saddex luuqad uu ku daabacay, 32,000 oo USD uu ka qabtay bes. Intaasna waxaa la raadinayaa bugaagtaada xataa dadku nacebaa ku gadanaa mugta si beri kuugu caayaan ay kuugu karbaashaan. Marka ninkaas nin oo dad ciilan oo nolosha adduunyadii laga soo tarxiilay iyo Bono Xamiro oo falanqeynayo oo dhahay ninkaas Soomaalida iyo cadow buu ku yahay.
No, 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 qof aan sharci leenahay War waxaan sharci leenahay ka hadli, naga dhaaf.
ku ah ma aha.
Qof aan sharci leenahay ka hadli, naga dhaaf.
Marka ninkaas waa nin tegey Soomaalidana jecel,
Waxaas shout out jooji.
Very, very.
nin wax bartana waa yahay.
Naga dhaaf, qofaan sharci
Ninkaas Daar Cali soo celiyey, naga daaya.
Qofaan sharci Qofaan sharci
Gurceelo gaadi, Gurceelo, ninkaas Daar Cali soo celiyey, gamekaasna waa dhammaaday, ma fahantay?
Naga dhaaf, shout out ma rabna niyo.
Gamekaas waa dhammaaday, naga daaya.
Yiri inaad yar dad GPL ha nagu soo dhisin, please, waa ku baryaa inaad yar dad GPL oo
Qurcelow, aw mi maqashaa?
Ha, uu soo dhawaa, dad GPL ha nagu soo dhisin, naga dhaaf.
Ah, may, barnaamijkaas waa hor waa dhammaaday. Ha laga dhaco, hore ha looga socdo. Ani horta laba kalmaan ka leeyahay arrinkan. Horta labadaa nin mataqaanaa, siduu Kamaal sheegay, wax weyn oo hadda kusii dhex jiro ma laha. Ninkan Cowboy, mataqaanaa, Somali Cowboy, nin green card ku imaaday ee soo hustle gareeye waaye. Waana og tahay, mataqaanaa, inta badan wariye waxaa jira oo inta badan wariyayaal inta ka baxa Africa tago, dadka ka faa'iidaystay, lacaga ku qarash gareeyo, informationo qaldanna mataqaanaaye iyo propaganda mataqaanaaye waxba aan ka jirin soo duduubo, kana sameeya mataqaanaaye, maxaa la dhihi jira, lacaga fara badan. Marka laakiin ninkan wixii waa hore ka dhacayba hadda wuxuu iila muuqdaa nin iska yara macquula inuu yahay. Ninkan Xuseenna mataqaanaaye, dee ninkan macnaha xoogo waxaa isleeyahay xifaaltan baa ka dhacay oo waxaa laisku turtuurayba waa wax iska drama ah oo annagana aanan fahansanayn, wax weynna ku dhex jira, waana ka bax.